Wararka ay helaysa warbaahinta ayaa waxa ay sheegayeen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay diyaarad sidi lacag ilaa iyo hadda aan la shaacin cadadeeda. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay ka timid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lacagta saarnay diyaaraddaasi ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiisha diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ka howlgasha ayaa qaarkooda la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in lacagtaasi loo waday deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana la doonaya in la siiyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo dowladda Imaaraadku ay mushaar siiso. Weli ma cadda in diyaaradda la sii daayo in kale, waxa ayna ku soo aadaysaa xilli khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka uu sii xogeysanayo, waxaana jira shaki ka dhashay lacagtaasi, walow markii dambe la ogaaday in loo waday ciidamada ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin lacagtaasi in
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal.